Waxyaabaha sidoo kale loo baahan yahay inaan ku soo dhaweyno martida inoo soo socda waxaa ka mid ah alcilm. In bisha Ramadaan inta aanan la gaarin ka hor aan ogaano, aan barano waa maxay waajibaadka bisha Ramadaan, maxaa buriya soonka Ramadaan, yay waajib ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan iyo wixii la mid ah oo dhan. Inaa u yeeshato cilmi, cilmigaas aad baranaysidna fadli iyo ajar iyo xasanaad ayaa lagugu siinayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada waddo uu ku raadinayo cilmi, waddadaas uu ku raadinayo cilmi, uu wax ku baranayo si wax uu u fahmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa waddada jannada. Qofkii Ilaahay khayr la doonana wuxuu fahansiiyaa diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka hanoo fududeeyo waddada jannada. Su'aalaha haddaad isweydiinaysid ee ku saabsan bisha Ramadaan, hadda aan sii weydiino culimmada si Ramadaan marka la gaaro ay u gasha Ramadaan anagoo arrintaas cilmi aan u leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.